Dumarland aniga adigii waa wada joognay. Cumar baan dhulka ka taagnoo bartaasaan uga tuubaraacnay. Ma aqaan inuu qolkan Albi ahaa baan weliba jeclahay. Haddii aan Cumar halkaa dhulka kaga taagnay, isna uu qolkiisa naga daawanayay oo aan Cumar bartaa ka caynay, hururuf baa tiro subaxnimadii waa u tagta. Waa la sheegay, waxaa la yidhi gabadhii Quraysho ahayd.
Wallaahi bilaahi waa iska tagay. Aniga maxaa ii moodin? Ani been manii sheegaya, qolol badanaa koraa, ma fahanteen? Meel kasta waa iska aadaa.
Wallahina waxay ku dheganaayeen habar yar Cumar bay isku dhacsanaayeen, maadaama adiguna aad tiimkii ka mid tahay, marna aad Cumar u tegayso. Cumar ilaa meesha dagaal baa habar yaalla soma. Hadda waa la heshiiyey, heshiiskii dagaal kala baro. Annagoo Cumar cola oo respect qolkiisii qolka Cumar ay col yihiin, oo say wallaahi oo dhan Cumar ay col leeyihiin, ay ku dhegan yihiin, macalkuwi wax riboodayay baa habeenkii adoo nala joogo Cumar nala caayay oo nala maagay, haddana aa u tagtay. Dabeedna luuqa ii soo galayna waxay dhaheen, annaga haddii adigu aa mas-uul ka tahay waa kugu qaadan karnaa gabadha, laakiin cagaheeda adigu ma xakamayn kartaa? Ilaa Cumar waa ishaynaaye. Dee anna sidaasaan u yidhi, habar mas-uulka ma noqon kara, si kale umaan dhihin, maadaama habeenkii Cumar aa nala karbaashaysay, haddana subaxii aa qolkiisa tagtay, mas-uul ma kaga noqon karta? Annaga Cumar waa ku dhegannahay gabadha. Sheekadu saasay ahayd.
Qurayshta waa la shakiye le bes, adiga in la kala shakiye le u qaado, xumaanta kala jooji Qurayshta.
Haa, markaa
Tiimka le kala jabay, saas darteed adiga waxaa lagu maleeyey inaa xaggan kala jirtid.
Aniga
Marka way sii soconaysaa.
Ay Hadda gocashada iska daa Qurayshta, laandheero noqo, Iscafiye horto.
Waa wareeray. Ma aqaani. Teeda kale haddana waddankaa joogno, ani Albi hana la yaabin, waddan daacad ah waa ik weet niet aa ka shaqeyso wax la dhaho ik weet niet. waddan
Diyaar waa diyaar. Qureyshay abaayo, ayaanta dhan xanaaqsaneed nolosheedii.
Hadda waaye marka Ii kaadi horta, dhegeystiga hadal gabadha aniga waxay weydiisay. Waayaaye Qureeshay, haddeer markaa noo timaadid oo Cumar annagoo dhulka ka taagayna dhulka aa nagala taagtid, hadhowna aa u tagtid, hadhow Cumar qolkiisa markaa kugu dhimaada, respect haddaan dhulka ka taagnay aa ka tagta, hadhowna aa respect u timaadid, de waxa waa la isugu dhacaa.
Maya. Maya.
Inaan qof kale afka la gelin.
Cumar Cumar Markaa u tago, fiiri, Cumar markaa u tago aniga nima cee jirin, waana u sheegay, waxaa dhahay gabdhahan walaalaheyga waaye, dee weliga alood meesi xumeen mana ceyna, wuuna igu qaatay qolkiisa anoo saarana, saas ku dhahay. Haye kale qaada jiidaalay dhaha waayahe.
Maxaa soo xumaysay? Gabadha u yeer. Markaa gabadha maxaa ka
Way dhaceen cafi masaamax ee Kuuriya iyo reer magaalka keliya ah.
Kuuriyo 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 Su'aalaan wataa, Kuuriyo, su'aalaan wataa. Haddaa nabadoono tahay oo laandheero tahay, dhaqan xumadiid, anaa hadda game iisoo dejiya ummadda Soomaaliyeed, maadaama dagaal muhalliga aan ku jirno.
Horta kii Kuuriya kaa horeeyo.
Dhagaxo.
Dhagaxo muudgal, dhagaxo muudgal, nabadii jecel siiya.
Dhagaxo, hal xabo oo dameer waa iga diyaar.
Nabadii jecel siiya, bita bita, nabadii jecel sii saaxiib.
Muud gala. Habeenkaa Qureesh waa la maagay, ummadii oo dhan baa ku kacday, waana laga gardarnaa. Alxaqiiqa anigu cidna ma leefleefo ilaa waxaa la gaaray
Hoday, wax kalaa igu dhacay xataa ma ogid, wax kalaa igu dhacay, fuustaa xataa liigu soo riixay, waxaa la yidhi niman baa respect soo waa u dhaartay.
Haa, heer kitaab la mariyo oo la dhaho dhaaro.
Ani dhan waa wareeray.
Kitaab mar sug horta, heer la dhaho kitaab mar kuriya galmuudka bahasha cirkaanu ka tuuraynaaye. Horta gabadha Qureesho ah tiimku mar waan ka shakinay bay dhaheen, ha ka shakeen, laakiin shakigu xad buu leeyahay, limit lagu joojiyo. Limitkii waa la dhaafiyey, cirkaa la geeyey, cirka. Anu Qureesh telefoon kama hayo, weligay lama hadlin, xitaa imay falow gareen baaggaan u celin lahaa, laakiin xaqiiqdan ka hadlaya, gabadha waxaa loola dhaqmay si aad iyo aad u xun. Anigu anigi intaa qaylinaya, waanigi lahaa war joojiya, war gabadha yaan la dhaarin, war waa maxay waxaan, gabadha maxkamad may taagan tahay, gabadha dad miyay dishay, ilaa kitaab la mariyey, war waxa ma samayn, war waxba ma samayn. Ma Cumar wixii dadka isqabtay in gabadhan maarata korka laga saaro ma ahayn. Gabadhan gabadh daacada, qolalka iska tegtegaysa, dadkaa kala go'aan adag, dadkaa waxay yihiin qaar fahansan TikToka oo markii meel laba qof ishayaan ka dhex baxo, kor uga baxo, ka carara, iyo dad labadii qofba marba qof u tegaya. Iyada waxay noqotay dharigii labada dhinacba ka gubanaya. Alxaqiiqa sidaa daraaddeed tiimkeennu gabadhaa way ku sharaf dhaceen, way ku xadgudbeen, iyadaa ka roonaatay. Markaan xaqiiqda ka hadlo, kitaab baa la mariyey, dhaaraa la yiri, waxaa looma baahno walaalayaal. Tiim isku xiran baan nahay, qofka sida kale wax ugu sheegi kara.
Inay qancaan lagu sameynaayo.
Waaya, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
U kaadi aan soo dhigay. Waa laygu ruqaansan doonaaye, Kuuriya igu ruqaansan doontay, aan soo aan isdifaacayso. Marka anigu waxaan ka hadlaya markaan xaqiiqada iyo fikirkayga say ila tahay aan u hadlo Ilaahay dartiisa. Gabadhaa gabadh lagu gafay, laga gardarnaa, laakiin soo maarata gardaradeedii maarata waxba dhibaata u qaadanin, xagga Cumarna laga gubayey, halkana laga gubayey bay noqotay. Inagu weliba siiba aad looga shakiyey. Calaa kulli xaal waxaan kusoo gabagabaynaya, Qureeshi adiguna waxaa kor uga bax. Hadda dadkii way heshiiyeen, labadii tiim waa isku mid. Cumar wuu soo laabtay, dadkii oo dhan waxay noqdeen xalay dhalay bay noqdeen, calooshu isu furan, kor ha looga gudbo maadaama lagaa gardarnaa oo in lagu.
Dhaariyaba ay khalad ahayd. Aniga haddaan adiga ahay, wallaahi bilaahi tolla inaana dhaarteen, waayo ma maxkamad baan taagnahay.
Walaalay, Hadalka isoo hordhig.
Ku soco, ku soco.
Horta Horta qofka bini aadamka horta inuu Ilaahay dartii u hadlaa wanaagsan markuu hadlayo moogta. Aniga waan caytamaa, waan af xumahay, ciddaan doonaan dhulka taagaa, laakiin wixii saxa anigu weligay waddada kama leexdo. Gabadhaa yartaa waa gabadhaydoo kale. Haddaan idin leeyahay in lagu gafo, in la aflagaaday, in la madax goosto, midna ma jecli. Aniga say walaahi maalintii markay ila soo hadleen ay igu rahay, gabadhaan habarre lugaheeda ma xukumi kartaa? Waxaan u idhi mas-uulka ma noqon karo, lugaheeda ma xukumi karo. Waxaan ogahay qof suufiya inay to meel walba iska gelayso, anna in laygu dhegaan diiday. Run baa wanaagsan moogta, ilaa meesha dagaal kale taa ka socda, furmaan layskuma badiyo. Taa markaan kasoo gudbo, horta Quraysh dee waa qof weyn oo caqli leh. Annaga Cumarna cuqdadu maanaan qabin hadday la joogto, dee waa wiilkaygii iyo gabadhaydii oo isla joogo, dee wax isla karkarinaya. Hadday anaga noo timaadana way naga mid ahayd. Waxaana inay iska dee sheeka dee tahay oo laysku yaro dhacdhaco, marba qof dee uu magaranaysaa dee iska wareerayo. Meeshaan waa TikTok oo dee qur-aan laguma aqriyo, waa ogeyn. Iga gaabiyo hooyo mobilka. Marka muhiimiyaddu waxay ahayd inay gabadha tan waxaan diidnay ninba annaga luuqa noo soo wada galay nabaday, adiga xitaa wuu kuu soo galay, waa adigii sheegayey. Aniga waxaan kaga xanaaqay Quraysh, waxaa la yidhi waxay isla wadaan ninkaa streak, way wada hadleenoo gifter buu u diraa, iyada luuq umuu soo gelin. Annaga team respect gabdhaha iyagii mid walba luuq buu usoo galay, hal saf oo sawira ah iyo WhatsApp iyo lambar wada socda, waa lambar iyo hal saf oo sawira ah, isku nooc buu noogu soo diray annaga oo dhan. Aniga markiiba dadka shakiyaanahay nabaday, horeyna waan kuugu sheegay. Waxaan WhatsApp iska haynaa ee Dumarland, daqiiqadiiba waan garaacay, naayaahe naayna Cabdiye, naa nin baa luuqayga maanta waxaan kursaa ugu jira, walaalayaalo waa yaabanahay in adeeray, ilaa anigu idinka ma hayo, ma ogtahay WhatsAppkiina. Ina Cabdi baan markiiba la wadaagay intaan qolka ka degay. Naa ninkana albina jacaylu iisoo qorayaa, naa Ina Cabdiye maxaan sameeyaa? Ina Cabdi waa taa qolka saarana, waxay igu tiri ma iska sukaansatid hadduu qurbaa joogo? Naa ma sukaansanaya, balaayo ku sukaansatay, waa wiil yar baan ku idhi sawirkiisiiye waxa uu iisoo dirdiraya garan maayo, inaa aqaanaa laga yaaba, sawirkiisa iisoo dir bay tiri. Markiiba Ina Cabdi baan u diray sawirkii, aan idhi Ina Cabdi haye walaalay, walaahi waa qurux badaya oo waa wiil yare, hayeyna keen baan idhi. Qolkii baynu haddaba tegaynaaye. Qolkii baan nimi, gabar baa gabar su'aal weydiisay, waxay tiri weliba Albi bay ahayd gabadhan, waa dacwo qolka Daahir Calasow bay u socotaa. Albi baan luuqa kala hadlay, waxaan kuri qolka Daahir Calasow iyo qolkeenni iyo maxaa afaaraha isu keenay, maxaa dhacay, gabdhihii maxaa ku dhacay? Markaasay igu tiri gabadhan nin baaba xoog ku haysta, wuxuu leeyahay naayaahe xoog baan kugu sukaansanayaa. Haye, gabadhu waa bilan, gabadhay ugu qoran tahay. Waa isa soo raacnay luuqa, waa tan dee TikToka dee laga sameeyey dee in la iswaco oo la iska soo waco dee TikToka. TikTokii baan iska wacnay, waxaan ogaadayba ninkan inuu dumarkii oo dhan, hadda waa tiimkayagii, ilaa iyo Sumayo oo 24-ka saacadood shaqo ku jirto hal mar soo neefsata, inuu xitaa luuqa u galay oo maamo weyna, inuusan qof noo cafinin yaa.
Wala muudkaa ka dhac.
Nabad iyo nolol, nabad iyo nolol oo aan lahayn, Ilaahu nabad noogu kala keen gabadhayada oo xaamilo ahayd luuquu u galay. Aniga luuquu ii soo galay, kulligeen luuquu noo soo wada galay, ku shub, kulligeen luuquu noo soo wada galay, ma garateen? Aamsooy am. Marka waxaan la yaabay oo aniga waxaan kuri iga yaabisay gabadhan Quraysha markii la yidhi, markii gabadhan Quraysha la yidhi gabadhan Quraysha markii la yidhi street bay ninkaa isla wadaan, street bay isla wadaan markii la yidhi, waan yaaba, waa u qaadan waay. Waxaan Quraysh mayadaa ninka idinku soo dirtay, mayadaa idinku soo dirtay ninka oo sheekadan ka dambeysay ka mid ahayd. Muxuu ninkaa kuugu soo darsan waayey? Muxuu adig kuula soo hadli waayey? Sababta nabad u geysay ee Kuuriya u geysay, Sumeeye u geysay, ee naagii waaweynaaye qolkan ka mid ahaa u geysay, ee adigana uu kaaga dhacay, Elbi, Deeqo, hablihii tiimka kumati ku-dhiglayaashii baa xataa qolka usoo daatay oo daaqada soo wada qabsaday, anna luuquu ii soo galay, anna luuquu ii soo galay. Codadkiisi baa la keenay gabdhaha qolkeyga isagoo caynaya oo uu leeyahay ninkaa respectiga naagaa qolkiisa jooga kulli waa wada shuubooyin iyo sharmuutooyin. Sidaa darteed baan anigu gabadhatan u weydiiyey oo aanu idhi habaryaray macaanay, muxuu adiga ninka luuqa kugu soo geli waayey? Teeda labaad, streak baa isla wadeen baa la yidhi. Waxaa la yidhi habeen habeenada ka mid a qolka Bibalas adoo jooga waxbuu kuu diray gifti, waa magacaabaysay, waxaa la yidhi alle hebel baa jooga qolka oo caawa wax iigu dhufanayo, wax ii dirayo, aan isku halaynayaa baa lahayd. Dad isyaqaana ahaydeen walaalay, wixii waa ku wareeray. Ani haw gabadhan inay dhaarato cid qori ku qabatay ma jiro.
Meeshaan waa TikTok, annaga cidnana ma keenin. Baladeeg inay dhaarato qof ku qasabta ma jirto, maadaama gabdhihii ay ka shakiyeen asxaabteeda, ayadaa ku qanciso tiri, "Wallahi anigu ninkaa isma naqaano." Waana lagu aaminay, waana laga soo gudbay. Anigaad haddeer habar wax ii qabsatay, aniga haddeeran ku leeyahay qofta la yidhaaho Qurayshoy, aniga weligay Allahay, dhegeyso, aniga weligay Allahay habar kuma aflagaado jir dil ah oo jir xuna oo qofka si xun loo caayo kuma quuro. Adiga iyo hablaha kala toona gabdhahayga iga aqaylinayaad iila midtiin kulligiin. Wixii kaftana waa gooni. Bal hadeeg, laakiin habar yar ma caanto. Markii la igu yidhi annaga ninkaas waanu ishaynaa, Cumara tiimamkao dhan baa ku kacsan, B plus bay ishayaan, big boy bay ishayaan, respect bay ishayaan, annagoo say wallaahi waa ishaynaa. Gabadhan maadaamay tiimkeeda ka mid tahay, lugaheeda edab ma u yeeli kartaan? Dee Ilaahay baa run jecel, lugahaaga edab uma yeeli karo. Inaad suufintoo meel walba aad dalaq dhahaysaan ogahay. Aniga kelmadda habar saa darteed baan u idhi, maaha naceeban adiga ku nacebahay. Mar walbana waan ka hadlaayo, waxaan dhaha Quraysh waa qof iska daacad oo iska suufiya. Bal hadeeg, dadka inta xitaa aan dhulka ka taago aan ku degdegay xitaa kuma jirtid. Naagaha kaleeto qolka saaran waxaan doonaan dhaha, waan la kaftamaa, xitaa adiga waa iska kaa ilaaliya. Waxaan isiraa waa inan yara dayeec cuqdad kuu qaadin. Horta taa waa kaa qanciyey. Ta waxaa soo hadhay tiimka ilma adeerayaal, qofkii daacad ka ah inay xumaato laga soo horjeesto, meeshaan walaal albaabkan wuu kuu furan yahay. Qofkii niika iyo musuq maasuq iyo sii soco iyo hadda qolalkii isku mid bay noqdeen. Hal qol baa naga fadaroobay, Daahir buu soo noqday, wuu soo qubaystay, wuu soo noqday, waa Cumar. Kuwii kale awalba way noo joogeen, marba mid marka la xidho marba mid baan tegaynay. Haddeer qolkan GB-ga ah ee albi baaba nagu soo biirayba, qolkan GB-ga ee bilaa qulux quluxda ah ee xitaa aan waxba la isku dhufanayn, dadka xitaa eberta aan laga qaadayn oo qofka isagoo hadlaayo muud inta la saaro lagu ilaawayo baa nagu soo biiray. Laakiin qolalkeennii hore waa sidiisii. Okay, anigu cidaan cuqdad u qabo ma jirto. Qof kasta oo inacab xitaa waxaan leeyahay cafi iyo masaamax. Dadka inta i jecel, inta inacabna, inta inacab baa badan. Wallahi been idiin sheegi maayo, guys. Haddana anigu habeen walba iyo maalin walba waxaan dhahaa cafi iyo masaamax, waayo qof walba daaqadaasaan isugu nimid, daaqadaasaan isku baranay. Qof maanta aniga aabahay dilay ama aan aabihii dilay ma jirto, laakiin waa laga yaabaa dadka qaar inay hadalkayga ka xumaadaan. Waan iska hadal kululahay. Markaa dhammaantiin cafi iyo masaamax. Habar adiguna cafi iyo masaamax. Qolalkuna waa sidii. Gabadhan qolka GB-gaa soo furatayna waxaan leeyahay, walaal, dadka haddaanad eberta ka qaadi karin oo qolkaaga qol shidan aanu ahayn, inaadan hana soo qabanin. Sheerta badan naga daa, maceeba waa idiin soo dhigay.
Ceeb waaye Saas noolama hadli karto. Horta salaamu calaykum.
Dhagaxo maxay
Maya, aniga Kuuriya waxaan rabaa hal mid inaan kaa codsado, maadaamaa dhahday aniga waa af kululahay, dadkaanina waxaa waa waxaan ma xiji karaan, anaa aad u qalbi adag. Bliis, qof kastoo caynaysid aniga booskiisa igu bedel, aniga iyo caay. Horta kow intaasaa kaa codsanaya, waayo dadka bilaadan waaye. Gabadhaan habar yaray ku leedahay, dhegeyso.
Horta caayada Kuuri waxaa lagu jecel yahay, qof kasta wuxuu leeyahay aniga caaye.
Dhegeyso. Haa.
Caayada
Kuuriyo aniga ma jecli gabdhaha, waa arkay inta badan see u hadlaayaan iyo qaabkay u hadlaayaan.
waa qalbitaasino.
Hadda gabadhan Qurayshta habar yaray ku leedahay, hadalkeeda waxaan ka dhex baarayay hadal inay naagnimo xataa dad isku qalmo oo isku dhigmo xataa inay isagu kaa mataalayso kama dhex arkin. Dadka saasoo kaleet kuu ixtiraamayo, waalidnimo kuugu wacaayo, waxyaabaha qaar ma fiicno. Waxaa fiican dadka maaragta naayaa iyo saan islaamaha oo waxa dhahay kuwaasaa u qalmo. Gabadhaana hal midaa isku fahmi weyseene. Gabadha waa gabar daacada, way walaal jecesho. Qofkay barato waxay jeceshahay inay wejiga isku barteen ku wada joogaan. Waa la isqabto, waa la kala jabay. Walaashay ma taqaana, ma fahanti oo meel raaco meel u go. Marka waxaa annaga isay adigana Kuuriya midaa ku qaldan tahay. Say wallaahi aday kula soo hadleynay, gabadhan wax ka gala ma leh. Meeshay aadayso, cidday u fuulayso, dadkay raacayso, ayaday u taalla. Qofkii raba luuqoo u gali lahaa, ayadaa soo ogaa lahaa. Waxaa dhahday nin baa streak isla wadeen, waa lasoo sheegay, meelaa saarneedoo waxbaa lagugu diray. Qofka saan dhan u daba dhegeyso hadda Suga
Adiga sheekada aniga dib aan noogu celin. Say wallaahina waxa ka galay anaa hadda kuu sheegaya, Dhagaxow. Say wallaahi aaladan iyaga xukuma haddaan ku leeyahay.
Ee Ciday rabaan bay raadsadaan.
Dhegeyso.
Hadda runtaa fiican moogta ayada maxaa loola hadli waayey?
Horta anaa kuu sheegaya hadda, anaa kuu sheegaya habar, su-aal baa i weydiisay, hadal kuguma badinayo.
Haye.
Say wallaahi riboodkay iyagu noo keenaan, annaga qolalkayga baan wax ku riboodnaa. Dadka aaladan istaayil ka saara weeye. Run baan anigu kuu sheegayaa.
Waa ogahay.
Horta dhegeyso.
May, waa ogahay. Fiire adiga day aaladan waxaa laga day dhaqan xumo maa la diidaya mise qof noloshiisa ha la dabagalo, cidduu la saaxiibka iyo cidduu u taga ha lasoo ogaada, ma ahayn hadde.
Ixtiraam waa la isku leeyahay maadaama aan isku horta dhegeyso maadaama aan isku tiim nahay.
Way dhamaatay, way dhamaatay.
Marka Qurayshta adigana habaryartaa waaye, wax xun ma ahanay dhahday, way kaa shakisay maadaama tiimkii la kala jabay, Cumar xaggiisa aa ku badbadatay.
Maya, hadda waxaas way dhamaatay, laakiin say wallaahi
Shaki waxaa galay inaa Cumar saaxiib la tahay iyo ninka luuqoo gale la sheegayay.
Adiga maa adigana Quraysh tahay, midaa ku qaldan tahay. Intaa iga dambaysid halkan hadal seef garayso. Sax iyo qalad waxaa ku taagan tahay dil toogasho haddii lagugu xukumaayo. Qofna ha u dhaaranin dunidan intaa saaran tahay. Ilmahaaga ha ku dhaaranin, kitaab gacanta ha gelinin. Kii hadalkaaga ku qanci waayo, walaal ma ku qanci weysa, haa, ciddi kaa qanci laheed la raadso. Sida xaqiiqda ah oo Ilaahay kula ogyahayna iska sheeg mar walbo, laakiin dhaar noloshaada ha dhaaran.